Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharkan yar ee gaaban waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano neonatal resuscitation, kaasoo macnihiisa uu yahay ciyaalka ku dhashta ayagoo liidan, gaar ahaan ayagoo aan neefsanaynin, garaaca wadnahooda aad u yaryahay oo 100 uu ka yaryahay, sidii naftood loo badbaadin lahaa. Waa sida CPR oo loo samey dadka waaweyn oo kale, laakiin qof weyn hadduu dhaco waxay u badan tahay in oo cardiac macnaa origin inuu yahay oo wadnaha oo laga hayo. Laakiin ilmaha dhashta marka caloosha hooyadood kasoo baxa, dhibka jira ayaa waxay tahay in marka ciyaalka caloosha hooyadood ay ku jiraan sambabadood inay dhex fadhiyaan biyo tiro badan. Laakiin cunuga marka uu dhashto wuxuu u baahan yahay oxygen. Oxygenkaas waa inuu tagaa sambabada, kadibna alveoliga uu tagaa si oo oxygenta ku jirta sambabada laga soo qaada dhiiga ugu milmo, kadibna uu tago coronary arteries oo ah xididada dhiiga geeya wadnaha, kuwaasoo ayagana marka suurtagelinaya wadnaha inuu garaacmo, taasoo suurtagelinaysa in cunugii uu ku noolaan karo hooyada, macnaa banaanka adduunyada banaanka ku noolaan karo oo uu kasoo baxo caloosha hooyada. Marka waxaa jira waxyaala aad muhiim u ah oo haddii la sameeyo nuska sax ugu horeeya oo cunuga noloshiisa wax badan ka tari karta, sababtoo ah differencega u dhexeeya in cunuga ay gaarto dhaawac soo gaara maskaxdiisa ama dhaawac soo gaara macnaha jirka organadiisa oo dhan. Waxaa macnaha muhiim ah badbaadintaas oo 10-ka daqiiqo ama 5-ta daqiiqo ilaa nuska saac ugu horeeya haddii si sax ah resuscitation loogu sameeyo. Macnaha resuscitation waxaa laga wadaa in oo shaqada uu qaban lahaa sambabada iyo wadnaha, kaasoo ah macnaha oxygen in oo sambabada ay geeyaan muxuu ahaa alveoliga, alveoligana iyo uu ku milmo oxygenta kasoo baxa alveoli inuu ku dhex milmo muxuu ahaa dhiigga, kuwaasoo marka oo suurtagelinaya cunuga inuu noolaado. Marka resuscitationka marka shaqadaas uu qabanaya inuu caawiyo shaqadii sambabada iyo wadnaha ay qaban jireen ayuu macnaa ka caawinaya cunugii ilaa adduunyada uu la qabsanayo daqiiqadaha ugu horeysa noloshiisa. Marka tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, haddii aad tahay qof ka shaqeynaya meel oo macnaha lagu badbaadinayo obstetric center, in oo aana tahay qof resuscitation ka qayb qaadanaya, inaad marka hore isdiyaarisid mentally. Haddii hooyo lagu sameynayo qaliin, haddii cunug oo aad iyo aad macnaha u liidan u dhashto oo resuscitation oo ku sameynaysid, marka hore waa inaad diyaarsataa qalabkii. Tan ugu muhiimsan waxay tahay qalabka intaadan diyaarsanin ka hor mentally waa inaad isku diyaarsaa. Mentally waxay tahay maskaxiyan inaad ugu fikirta waxa aad sameynaysid step by step. Tan ku xigta waxay tahay equipmentiga ama waxyaalaha u baahan tahay in aa soo qaada aruursad. Waxaa ka mid tahay equipmentigaaga in stethoscope aa haysatid. Meesha aad joogto waxay ku xiran tahay tayada oo caafimaadka wadankaas uu leeyahay, qualitygiisa. Haddii uu yahay meel uu yaala bag valve mask, kaasoo ah macnaa bagan oo dadka oxygenta lagu siiyo, lagu buufiyo sambabada. Haddii oo ah haysatid resuscitator, resuscitator waa qalab oo sida ventilator oo kale ah oo uu ku xiran yahay oxygen mask, uu ku xiran yahay muxuu ahaa suction, oo uu ku xiran yahay macnaa PEEP ku siinaya. Wax haddii equipmentigaas anaa jegraysid inuu shaqeynayo in kale, in oo meesha ay ku yaalaan ay shukumaano ilaa labo ama saddex inka badan inay diyaar ku yihiin. Haddii cunuga sankiisa ama afkiisa uu ku jiro dheecaan, waxay aa kasoo nuugi lahayd, macnaa suction device meesha uu ku yaalo, in oxygenka uu shaqeynayo. Haddii aa haysatid qalab isku dari kara oxygen iyo air, inaa haysatid, inaa isku dartid, iyo inaa haysatid waxaa loo yaqaan neonatal resuscitation algorithm. Algorithm waxay tahay waa warqad yar oo kuu sheegaysa waxa aad sameynaysid step by step. Macnaha qofka biniaadamka ah haddii uu ku sugan yahay xaalad oo stressful ah, sida cunug oo aan neefsanaynin oo kale, wadnihiisa uusan garaacmaynin, waa xaalad stressful ah. Marka looma baahna qofka in oo uu fekero ama qalqal uu galo, waa inuu haysto algorithmkaas ama telefoonkaaga kugu save garaysnaado hal picture, macnaa sawirka oo algorithmka, ama warqad darbi kugu dhegsan ahaato. Step one waxa aad sameynaysid, step two waxa aad sameynaysid, step three waxa aad sameynaysid. Marka stepka ugu muhiimsan ayaa waxay tahay waxa loo yaqaana Apgar score. Apgar waxay tahay cunugaas macnaa appearancega si uu eg yahay, cunug oo gaduudan oo oxygen jirkiisa ay tagtay miya, ama cunug oo buluug ah waaye isaga dhan oo oxygen la'aan jirkiisa buluug ula noqday. Garaaca wadnihiisa meeqa waaya? 100 buu ka badan yahay, 100 ayuu ka yaryahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa cunug oo qaylinaya miya, oo ooynaayo oo macnaha la maqlaayo, ama cunug oo neefsanaya, xataa neefsata yaraat, laakiin cunug neefsanaya miya. Tan kale, cunug oo gacmihiisa lugtiisa dhaqaajinaya miya? Ilmaha badankood gacmtood ee lugood way soo qaloocan yihiin. Marka waxay ku tusinaysaa cunugaas in oo motorka functionkiisa uu shaqaynayo. Tan kale, neefsashadiisa, xabadkiisa hadduu kor u qaadmaayo iyo haddii kale. Haddii xabadkiisa kor u qaadmaayo, oxygen probe hadaa ku xirteedna oo uu gaaro macnaha 90 iyo waxay ka badan, taas waxaa ku tilmaamaysa cunugaas in normal yahay. Laakiin haddii cunuga oo laguu soo dhiibo isagoo oo buluug ah, garaac wadnihiisa 100 uu ka yaryahay, Asagoo meesha oo sida oo kartuun oo kale meesha u xoran, aan dhaqaajinaynin, oo hal laf aan dhaqaajinaynin, aan oynaynin, oo macnaha xabadkiisa aan dhaqaaqaynin, taas waxay ku tilmaamaysaa in loo baahan yahay inaa bilaawdid resuscitation. Resuscitationka marka algorithmkan ayaan raacaynaa oo step by stepka ah. Marka algorithm haddaan fiirino, waxaan leenahay cunugaas isla markii caloosha hooyadiis uu kasoo baxo waa inaa bilowdaa saacadda. Saacadda haddaa haysid, waa in oo aa bilowdaa si aa u xisaabisid, macnaa 1 daqiiqa maa kasoo wareegtay inta u dhashay, 5 daqiiqa maa kasoo wareegtay, 10 daqiiqa maa kasoo wareegstay. Kadibna waa inaa fiirisaa colorkiisa uu yahay, haddii uu dhaqaajinayo gacmihiisa, haddii uu neefsanayo, haddii garaac wadnihiisa uu garaacmayo. Haddii intaas aysan dhacaynin, waa in aa furtaa cunuga airwaygiisa oo madaxiisa gadaal, macnaa waa in aa ka dhigtaa meesha waxa loo yaqaan neutral position. Neutral position waxay tahay, sida caadiga dadka waaweyn markii oo airwaygood la furaayo, madaxood gadaal ayaa loo celiyaa, laakiin ilmaha yaryar waxaa laga dhigayaa inuu level leeyahay, muxuu ahaa, miiska uu saaran yahay. Macnaha haddii madaxiisa side u qaloocisay dadka waaweyn oo kale, waxay noqonaysaa inaad samayd hyperextension, kaasoo dhibaato gaarsiin kara. So marka waa inaa level la dhigtaa meesha uu saaran yahay. Kadib haddii oo aa fiirsid uusan neefsanaynin, waa inaa siisaa waxa loo yaqaano five inflation breaths. Five inflation breaths waxay tahay macnaa shan neef oo lagu buufinayo sambabadiisa, shan neef oo lagu buufinayo sambabadiisa. Markaa siisid kadib, macnaa waxaa leedahay kow, labo, saddex, labo, labo, saddex, saddex, labo, saddex, afar, labo, saddex, shan, labo, saddex. Tartiib aa u xisaabanaysaa, degdeg maaha. Macnaha kow, labo, saddex, labo, labo, saddex, saddex, labo, saddex, afar, saddex macnaa ma ah. Waa inaad time qaadataa. Kow, labo, saddex. Waa inaad siisaa ventilation oo enough ah, aadan degdegin. Marka intaas samays kadib, waa inaad qiimeys ku samaysaa. Dhegayso wadnihiisa, fiiri haddii xabadka u dhaqaaqayo. Haddii xabadka uusan dhaqaaqaynin, check garey in airwayga aa si fiican u furtay. Marar qaar waxaa laga yaabaa haddii oo gacanta aa ku furtid oo keliya inuusan wax badan tarin. Marka waxaa samaynaysaa wax loo yaqaano jaw thrust. Jaw thrust waxay tahay in oo gadaal aa kasoo gelisid, macnaha meeshan oo anglekan oo mandibleka kor aa u bixisid, kadibna oo laba qof ay isku cabisan. Hal qof waa inuu sameeyaa jaw thrust, kadibna maska afka aa saartaa si oo airwayga macnaha si fiican loo furo. Kadibna waxaa siinaysaa shan oo inflation breath. Inflation breath aan ku sheegnay waa shan inflation oo isku dayaysa in sambabada uu ka saaro biyaha dhex fadhiya. Macnaa cunuga markuu caloosha kasoo baxay hooyadiisa, biyo badan ayaa dhex fadhiya sambabadiisa, u baahan biyahaas inay ku dhex milmaan dhiigga, taasoo saacidinaysa in oo sambabka shaqadii loogu talagalay uu qabto, shaqadaas oo ah in oo macnaa airada banaanka ka timid uu gudaha usoo galo sambabada oo alveolaha uu tago. Marka waa inaa siisaa shan inflation breath oo sidii kale oo deg deg aan ahayn, si tartiib ah: kow, labo, saddex, labo, labo, saddex, saddex, labo, saddex, afar, labo, saddex, shan, labo, saddex. Waa inaad tartiib u tirisa oo aysan ahayn deg deg. Marka intaasaa samaysid, waa inaa reassessment aa ku samaysaa. Dhegayso wadnaha. Sidoo kale waxaa fiirinaysaa xabadka haddii uu dhaqaaqayo in kale. Haddii xabadka uu dhaqaaqayo, waxaa siinaysaa ventilation breaths, kaasoo macnihiis uu yahay in sambabadan lagu furaayo, oxygenna lagu siinayo sambabada. Hal mar aa buufinaysaa, hal marna waa sii daynaysaa. Hal mar ayaa buufinaysaa oo si tartiib ah, macnaa ilaa hal second oo tartiib ah u buufinaysid, hal mar aa sii daysid. Marka haddii oo intaas marka ay ku suurta gasho, waxaa wadaysa ilaa 30 second oo kale. Haddii 30 second kadib macnaa aa heli weysid, waxay noqonaysaa in oo aa bilowdid garaaca wadnaha, macnaa inaad bilowdid chest compressions. Chest compression macnaa CPR ki dadka waaweyn oo kale oo wadnaha la garaacaya, macnaa oo si tartiib ah labada far, labada suul farkood bas ay u baahan tahay. Ma u baahnid in labadaad gacna isdhex gashid oo xabadka aad saartay si dadka waaweyn oo kale, sababtoo ah cunuga markaas caloosha kusoo baxay aad ayuu u yaryahay. Haddii labada gacna isdaal saartid, waxay noqonaysaa cunugii in oo feerihiis dhan aad jajabisid. Marka waxaa loo baahan yahay labada suul oo keliya inaad saartid oo aad garaacdid. Maxaa samaynaysaa marka? 15 mar ayaa waxaa garaacaysaa xabadka, waxaana siinaysaa hal ventilation. Macnaa markii aad garaacdid kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, marka aad garaacdid, waxaa siinaysaa hal ventilation, hal aariyo adoo wadaysid. Marka kadibna markaa wadid, waxaa sameynaysaa inaad ku samaysid macnaa reassessment haddii oo wax iska bedelay. Macnaa marka aad samaysid 30 second kasta kadib, 30 second kasta kadib waa inaad check garaysaa in waxuu iska bedelay xaaladda cunuga.
In oo uu samaysmayo, muxuu ahaa, macnaa chest movement inuu leeyahay, si aa u fiirisid in uu kusoo laabtay. Sababta arrintan loo sameynaya waxay tahay, saan hor usoo sheegnay, problemka ugu weyn oo ilmaha dhashta ayaa wuxuu yahay ventilation problem. Macnaa ventilation problem wuxuu yahay in problemku ka taagan yahay oxygentii oo aan tegaynin alveoli. Marka qof weyn haddii uu dhaco meesha oo unconscious uu yahay, waxay u badan tahay in wadnihiis u istaagay, laakiin cunugan yar oo hadda dhashtay muhiimadiisa waxay tahay sambabkiis inuu biyo ka dhex buuxo. Wuxuu la mid yahay sida cunug badda ku dhacay oo kale, ama biyo ku dhacay ama ceel ku dhacay oo sambabadiisa biyo ay ka buuxsameen. Marka cunugan marka caloosha ka soo baxo, waa cunug liqayay dhacaanka, macnaa biyo ku dhex jiray, muxuu ahaa, meeshuu ku dhex jiray oo caloosha hooyadiis. So marka waxaa loo baahan yahay biyahaas in laga saaro. Sidoo kale coronary arterieska waxay u baahan yihiin inay helaan oxygen si wadnaha u garaacmi karo. Marka haddii alveoligi uusan furneen oo biyo u dhex fadhiyo, taas macnaheedu waxay tahay dhiiggii inuusan soo raacinin oxygen. Haddii oxygen uusan soo raacinin, uusan tagaynin coronary arteries, waxay tahay wadnaha in garaac uusan lahayn. So marka waxa loo sameynayo CPR kan, CPR ka dadka waaweyn oo kale ma aha. CPR kan waxay tahay in coronary arterieska loo suurtageliyo oxygen inay helaan si garaac wadnaha uu kusoo zaa'ido. Sidoo kale waxaa muhiim ah in mar maskaxda aad ku haysid, ama 1 daqiiqa ugu horeysa ahaato, ama 2 daqiiqa ugu horeysa ahaato, ama 5 daqiiqa ugu horeysa hadday keligaaga aad tahay, in aad dad u wacatid inay ku caawiyaan. Macnaa in waa dad u wacad, aadan iska dhigin qof walba oo manage garayn kara. Macnaa dad badan haddaa haystid, waxay noqonaysaa dad badan oo ku caawin kara, ama airway kula ilaalin kara, ama haddii intubation cunug u baahdo in la geliyo, macnaa endotracheal airway hadduu u baahdo, haddii uu yahay cunug oo ku dhashay preterm, 32 isbuuc waxay ka yar uu yahay, u baahan in bac la dhexgeliyo. Macnaa waxyaalo badan ayaa u baahanaysa. Haddii cunugii haddii daawo u baahan yahay, epinephrine haddii u baahan yahay, haddii hypoglycemic uu yahay, macnaha haddii sokortiis hoos u yar tahay, haddii sodium bicarbonate infusion u baahan yahay, waxyaalo badan ayaa dhici karta. Laakiin muhiimadda waxay tahay in algorithmkaas u raacdid, macnaa step by step, step by step, and reassessment aad samaysid mar walbo. Macnaa reassessment aad muhiim u yahay. Mar walba waxaa samaysid, haddii oo airwayga aad check garaysay, waana reassessment samaysaa. Haddii oo qaabka airwayga u manage garaynaysay aad bedeshid, waana reassessment samaysaa. Haddii oo garaac wadnaha aad bilaawdid, waa inaad samaysaa reassessment. Macnaa every step waxay tahay reassessment inaad samaysaa si oo successful macnaa cunuga resuscitation loogu sameeyo. Ciyaalka badankoodana macnaha successful ay noqotaa resuscitationkan, aysan u baahnaanin ciyaalka in oo ventilation ama in lagu sameeyo oo tracheal intubation aysan u baahnayn oo lagu manage kara intaas. Marka haddii basicska tan ugu muhiimsan dadka ay qaldanaya waxay tahay in waxyaalaha asaasiga ah dadka aysan macnaha si fiican u sameynin, ayagoo marka oo u gudbaya in kale. Tan ugu muhiimsan, ugu muhiimsan, ugu muhiimsan waxay tahay step one, airway inaad manage garaysid. Haddii airway aad manage garaysid, cunugiis macnaa airwaygiis uu furan yahay oo inflation breath acids oo sambabada lagu buufinayo, waxay u badan tahay cunuga isla markii inuu soo ooyo oo successful u noqdo oo resuscitation. So marka waxaan umaleynayaa tan kali macnaa ugu muhiimsan cashirkan ka qaadanaysa ayaa waxay tahay in algorithmkaas mar walba hortaada u yaalo, ama telefoonkaaga ha kuugu jiro ama warqad meesha kuugu dhegsan ha ahaato, in gacanta mar walba uu yaalo, step by stepna u samaysid. Adigoon step one macnaa si fiican u sameynin ha u gudbin step two. Macnaa adigoo airway managementiga uusan fiicnayn ha u gudbin step two, sababtoo ah waxaa laga yaabaa step one oo keliya in aad ku xalisid wax problem oo taagan. So marka waxaan umaleynayaa in cashirkan wax un aa ka faa'iiday. Ilaa cashir dambe aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.